بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay dhalashadii Rasuulka suuban, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ilaa dhimashadiisii ayaanu ka sheekaynaynay. Qaybtan, qaybta saddexaadna, markii rasuulkeena magaalada Madiina uu soo gaaray oo uu masaajidkii u dhisay, muhaajiriini ansaar uu walaaleeyey oo guryihii xaasaskiisa guryihii u dhisay ayaan soo maraynay. Markii dambe Ilaahay baa wuxuu amray in, maxaanku idhahda, uu iska celiyo nimankan gaaladan daba taagan Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ayaan ku soo jirnay. Marka waxaan fiirinaynaa nimankii reer Madiine, rasuulka maadaama ay soo dhoweeyeen, duulaamadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaan bilaabaynaa, ghazawaatu nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Macrako kasta oo rasuulka uu ka qayb galay, kullu macrikatin shaaraka wa kharaja fiiha nabiy sala Allahu calayhi wasalama tusamaa ghaswa. Dagaal kasta, gacanka hadal kasta oo dhaco, macraka, iska hor imaad oo uu ka qayb galo rasuulka sala Allahu calayhi wasalama oo isagana uu raaco, waxaa lagu magacaabaa ghaswa ayaa lagu magacaabaa. Macrako kasta iyo dagaal kasta oo aan rasuulka ka qayb galinna waxaa lagu magacaabaa sariya, ilaalaa lagu magacaabaa. Walam yatafiq ahlulcilmi fii cadadi ghasawaatin wa saraayaahu. Dadka ahlucilmiga ah iskuma waafaqin tirada ghasawaadka rasuulka uu duulay, hal meel iskuma waafaqin, iyo ciidamada ilaalada uu tiray tiradooda hal meel iskuma waafaqin. Waxaa la yidhi marka anna ciddata alghasawaati 25, duulaamada oo rasuulka uu galay oo asaga la socday, ka qayb galay oo baxay waa 25. Qaar kalena waxay yidhaahdeen 28. Waxa waaye wazaadad cadadu saraayaahu wa ghasawaatuhu can ilmi'a. Markii la isku daro ghasawaadkii, duulaamadii iyo saraayadii ciidamadii ilaalada rasuulka tiraayay, waxay ka badnayd tirada 100 way ka badnayd. Wa inna min awali alghasawaati, duulaankii ugu horreeyay ama ghaswadii ugu horreysay, waa ghaswatu Badrin alkubraa, duulaankii Badartii weyneyd, allatii ishtaharat annaha alghaswatu aluulaa. Maxaa yeelay taasi waxay ku caam noqotay, waxa waaye ghaswadii ugu horreysay ku caam noqotay. Walacalla ghasawaatu rasuuli sala Allahu alayh wasalam almashhuura hiya maa sayatimu dikruhu fi ma ya'ti bitartiib. Waxaa dhici karta ghasawaadka rasuulka sala Allahu alayh wasalam oo caamka ahaa, waxa waaye gadaal ayaanu ka sheekeyni doonaa oo ayaan ka warrami doonaa. Ghaswatu Abwaa yaa ka mid a, wa tusamaa ghaswatu Waddaan niyo waa la yidhaahdaa. Bishii Safar sanadii labaad oo hijrada ayay dhacday. Ghaswada kale waxaa la yidhahdaa ghaswatu Bawaat, waxay dhacday Rabiicul Awal, bisha Mawlid, sanadii labaad hijrada rasuulka markuu soo hijrooday. Waxa waaye ghaswatu Cushayr, waxa waaye ghaswadaasi Alcushayra fii Jamaadi aluulaa, bisha Safar, bisha ku xigta Jamaadil Uulaa ayay dhacday sanadii labaad oo hijrada. Kadibna waxaa dhacday ghaswatu Badrin aluulaa, duulaankii Beder oo hore ayaa dhacay. Waayo waqacat fi sanati alhijrati athaaniya, waxay dhacday sanadii hijrada rasuulka sal Allahu alay wasalam labaad. Ghaswatu Badrin alkubraa Duulaankii Badartii kubra weyneyd xasalat fii Ramadaan, waxay dhacday bisha Ramadaan, waxa waaye sanadii labaad oo hijrada. Ghaswatu Bani Sulaym, qolada reer Bani Sulaym la yihahdo, duulaamadoodii, duulaankoodii ayaa dhacay fi lcaami athaani alhijra, sanadii labaad hijrada. Ghaswatu Bani Qaynuqaac, duulaanka Banu Qaynuqaac la yidhaahdo, ghaswadaasi ayaa dhacday waxa waaye bisha Shawaal oo soonfur, sanadii labaad ee hijrada. Ghaswatu Sawiiq, duulaan la magac baxay ghaswadii Sawiiqa, waxa waaye bishii Dilxija, bishii xajka, fi shahri alxaj, sanadii labaad oo hijrada, bisha Dilxija ayuu dhacay. Ghaswatu Di Amr fi Muxaram, ghaswadaasi ghaswatu Di Amar meesha la yidhaahdo waxa waaye bisha Muxaram, bisha zaka aan u naqaano oo sanadka islaamka bishiisa koowaad, sanadii labaad ee hijrada ayay dhacday ghaswadii. Waxaa kaloo dhacday ghaswatul Farac mid la yidhaahdo Baxraan, macnaha Baxraan ayay ku dhacday fii Rabiici alaakhir, sanadii labaad, sanadii saddexaad oo hijrada. Kadibna ghaswatu Uxudin, duulaankii weynaa Uxud ayaa dhacay bishii Shawaal, sanadii saddexaad ee hijrada. Ghaswatu Xamraa'u Lasad, duulaan lagu magacaabo Xamraa'u Lasad ayaa dhacay bisha Shawaal, sanadii saddexaad oo hijrada. Ghaswatu Xamraa'u Lasad markii waxaa ku xigay ghaswatu Bani Nadiir, reer Bani Nadiir duulaankii Rabiicul Awal ayaa dhacay sanadii afraad ee hijrada. Ghaswatu Daatu Riqaac duulaan la yidhahda ayaa dhacay sanadii afraad ee hijrada. Ghaswatu Badrin alukhraa, Bedertii kale ayaa duulaankeeda ayaa dhacay bisha Shacbaan, sanadii afraad ee hijrada. Ghaswatu Dawmatu Jandal duulaan la yidhaahdo ayaa dhacay Rabiic alawal, sanadii shanaad bisha, maxaan ku rahdaa, sanad hijrada, sanadkii shanaad hijrada, Rabiicu lawal. Ghaswatu Bani Mustaliq, reer Bani Mustaliq duulaankoodii ayaa isagana wuxuu dhacay bisha Shacbaan, sanadii shanaad ee hijrada. Ghaswatu Laxzaab, duulaankii weynaa Axzaab, gaaladii oo dhan isu soo bahaysatay, ayaa dhacay fii shahri fi Shawaal, sanadii shanaad ee hijrada. Ghaswatu Bani Qurayda ayaa ku xigsatay bishii Dulqicda, sanadii shanaad ee hijrada. Ghaswatu Bani Laxyaan ayaa ku xigsatay bishii Jamaadul Uulaa la dhahayay, sanadii lixaad. Ghaswatu Alxudaybiya, duulaankii Xudaybiya lagu magacaabay, bisha Dilqicda ayuu dhacay, waxa waaye sanadii lixaad. Ghaswatu Di Qardin, ghaswo la yidhaahdo, bisha Muxaram, sanadii toddobaad ayuu dhacay. Ghaswatu Khaybar, duulaankii Khaybar ayaa dhacay bishii Muxaram, sanadii toddobaad. Waayahay, ghaswatu Daatu Riqaac duulaan la yidhahdo ayaa dhacay sanadii toddobaad. Waaya, ghaswatu Fatxi Maka ayaa dhacay bisha Ramadaan, sanadii sideedaad ee hijrada. Ghaswatu Xunayn, duulaankii Xunayn ayaa dhacay, waaye, Shawaal, sanadii sideedaad ee hijrada. Ghaswatu Daa'if, duulaankii Daa'if ayaa dhacay bishii Shawaal, sanadii sideedaad ee hijrada. Ghaswatu Tabuuka, duulaankii Tabuuka ayaa dhacay bisha Rajab, sanadii sagaalaad ee hijrada. Intaasi duulaamadii waaye. Risaalooyinkii haddaan usoo gudubno oo rasuulka uu diray, dacwatu lmuluuk walumaraa ila tawxiid, boqoradii iyo madaxdii caalamka ka talinaysay oo loogu yeerayo, warqado loo kala dirayo, islaamka loogu yeerayo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama wuxuu diray dhowr asxaabtiisa ka mid a, cadada min asxaabihi rusulan lidacwati almuluuk. Waxa waaye ergooyin ayuu diray oo boqorada ugu yeeraysa iyo dadka umarada Ilaahay keligiisa inay waxidaan subxaanahu wa tacaala. Muluugtii, boqoradii warqadaha loo diray waxaa ka mid a miman aslama, kuwo islaamay. Fa min almuluuki man aslama, boqorada waxaa ka mid ahaa kuwo islaamay. Wa minhum man baqiya calaa diinih, kuwo oo boqorada diintoo iskaga daar noqday. Wa yudkara min tilka dacwaat, waxaa la rabaa in laga sheego waxaa la yidhaahdo Camr ibnu Umaya Addamari. Waxaa loo diray saxaabigiisa ila Najaashi, Malikulxabasha, boqorkii Xabashada. Xaatib ibna Abi Baltaca, saxaabigaasna waxaa loo diray ila Almuqawqis meliku Masar, boqorkii Muqawqiska la dhihi jiray oo Masar ka talinayay. Cabdullaahi ibnu Xudaafa Sahmi waxaa loo diray Kisra malikulfaris, boqorkii Kisra, macnaha boqorkii Faris, waxa waaye boqortooyadii Kisra ka talinayay. Dixyatu ibnu Khaliifa Alkalibi waxaa loo diray ilaa Qaysar malik Ruum, boqorkii Qays ayaa waxa waaye Roomaanka boqorkoodii ayaa loo diray. Alcalaa ibnu Xadrami waxaa loo diray ila Almundir ibnu Sawa malikulbaxr, ninkaa la yidhaahdo waxaa loo diray boqorkii Baxrayn ayaa loo diray ka talinayay. Saliitata ibnu Camr Alcaamiri ilaa Hawdaj ayaa loo diray, ibnu saaxibulyamaama, qofki kii Yamaamo ka talinayay. Shujaac ibnu Wahbin min Bani Asad ibnu Khuzayma ila Alxaarith ibna Abi Shamra Alghasaani saaxibu Dimashq, Dimashq ka talinaya loo diray. Camr ibnu Caas ninka la yihahdo ilaa maliki Cumaan waxa ayaa loo diray Jayfa wa akhiihi. Wufuuddii imaanaysay haddii aan usoo gudubno xilliga Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam, wufuud fara badan ayaa timid. Qadima akharu min 70 wafdan, waxa waaye in 70 wafdi wax ka badan ayaa soo galay oo min alqabaa'il, qabaa'ilkii ka mid ah, bacdu fatxi Maka ilaa rasuuli, rasuulka Ilaahi bay u imaaday sala Allahu aleyh wasalam, yaclinuuna islaamahum, wufuuddaas ayagoo islaamnimadooda caddaysanaya. Yudkaru minhum, waxa waaye waxaa laga sheegaa wafda Cabdulqays ayaa ka mid ah. Waqad tawaafow maratayni, waqad tawaafaduu, waxay yimaadeen wafdi ahaan ku imaadeen maratayni, laba jeer. Aluulaa fi sanati alkhaamisa min alhijra, tan waxa waaye wafdigii koowaad sanadii shanaad oo hijrada ayay yimaadeen. Wathaani fii caami alwufuud, wafdigii labaadna wuxuu yimid sanadkii wufuudda oo fatxu Maka kadib waaye. Waayahay, wafdu Daws ibnu Tawaafid waxa waayahay wafdu Daws ayaa yimid idaa tawaafaduu fii matlaci sanati asaabic lilhijra xiina kaana rasul sala allahu alay slam fii Khaybar, xilligii rasuulka Khaybar uu ku sugnaa ayay yimaadeen. Waayahay, Farwata ibnu Camr, waayahay, waljadaami fi sanati athaamina lilhijra ayuu wafdigaasna yimid. Waxa waaye wafdu Sadaa, wafdi la yidhaha sanadii sideedaad ee hijrada, Kacab ibnu Zuhayr ibnu Abi Salama ayaa hogaaminayay. Waaye wafdu ghaswatu fi shahri Safar, waaye wafdu Khadra, wafdi la yidhaahdo Cadra, bishii Safar sanadii sagaalaad ee hijrada ayaa yimid. Waqad waaya waxaa kaloo Thaqiif, wafdu Thaqiif, wafdigii reer Bani Thaqiif bishii Ramadaan sanadii sagaalaad ee hijrada ayay yimaadeen. Waayahay, kulama kamaa arsala rasul sala Allahu alay wasalam Khaalid ibn Waliid, rasuulkeen waxaa kaloo uu diray Khaalid ibn Waliid ilaa Bani Alxaarith ibnu Kacab fii Najraan ayuu u diray, ayuu u cidiray, yadcuuhum min alislaami, asagoo islaamka ugu yeeray 3 ayaamin, 3 maalmood buu la joogay islaamka ugu yeeray. Wa dakhala cadadun minhum, waxaa soo galay tiro oo ayaga ka mid ah islaam, islaamkay soo galeen. Wa sharaca Khaalid fii tacliimi umuuri diinihim, wuxuu guda galay Khaalid ibn Waliid inuu diintooda arrimahoodii, diinta diintoodii uu baro, wa tacaaliim alislaamna uu baro. Waqad arsala rasul sala Allahu alay wasalam Abuu Muusa Alashcari, rasuulkeena wuxuu u diray Abuu Muusa Alashcari iyo wa Mucaad ibnu Jabal ila Alyamani qabla xajat alwidaac, intaan duulaankii xajat alwidaac intuusan dhicin ayuu diray rasuulka sal Allahu alay wasalama. Zawjaatu nabiy sala Allahu alayh wasalama, haddii aan usoo gudubno xaasaskii rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Tazawaja nabiy sala Allahu alayh wasalam 11 mara, rasuulkeena wuxuu guur wuxuu sameeyey 11 mar ayuu, 11 xarig ayuu xirtay rasuulka. Fa kaana lahu ixdaa waaxid waxawaa 11 mara imra'atan, 11kii waxa waaye oo rasuulka uu guursaday. Tawafaa can tiscatin minhunna, Wuxuu ka dhintay sagaal asagoo ay la joogeen, calaa cismatihi ay ku jiraan xarigiisa. Wa kaana awalu zawjatin lirasuuli sala Allahu alayh wasalama, zawjadii ugu horreysay oo rasuulkeenna uu guursaday waxa waaye waxay ahayd Sayidatu Khadiija bintu Khuwaylid ayay ahayd, umu lmu'miniin radia allahu canha. Walam yatasawaj gayraha, Khadiijo mid waxa waaye mid ayada ahayd ma guursanin, xataa wafaataha, ilaa ay ka geeriyoonaysay Khadiija bintu Khuwaylid waxawaaye waxba lama guursanin. Waa yahay. Wa cinda zawjaatihi sala Allahu alay wasalam kulluhuna bitartiibi. Waxaa li rasuulkeena sala Allahu alay wasalam xaasaskiisii say u kala horeeyeen tartiibteedii waata. Waxaa ugu horeeyey Sayidati Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha wa ardaah. Waxaa ku xigay Sawda bintu Zamca radia allahu canha. Markay Khadiijo ka geeriyootay, rasuulka wuxuu guursaday Sawda. Kadalika umu lmu'miniin Caaisha bintu saxaabiyi ljaliil Abubakr Sidiiq radia allahu canha canhuma, labadoodaba Allaha kala doonle. Umulmuminiin Caaisha ayaa ku xigtay. Huma Xafsa bintu Cumar ayaa ku xigtay radia allahu canha. Wa kaana Zayd wa kadalika Zaynaba bintu Khuzayma ayaa ku xigtay, say iskugu xigan waay, radia allahu canha. Wa kadalika Zaynab bintu Khuzayma radia allahu canha. Wa bacdaha kaana zawaajuhu min Ummi Salama. Gadaashoodana rasuulku wuxuu guursaday gabadha Umu Salama la yihahdo, walatii tudcaa biha Bihind bintu Abi Umaya ayaa lagu magacaabay, Almakhzuumiya radia allahu canha, Allaha kala. Kadalika Zaynaba bintu Jaxshin radia allahu canha wa ardaah ayaa ku xigtay. Waxa waaye kadalika Juwayriya, waxaa ku xigtay gabadha la Juwayriya bintulxaaris radia allahu canha. Waqad warada ana ismaha kaana Bara. Juwayriya magaceeda waxaa la dhihi jiray Bara, tii baariga ahayd. Fasamaaha Nabi sal Allahu alay wasalam Juwayriya ayuu u bixiyey. Waxaa ku xigsatay Safiya bintu Xuyey ibnu Ukhtub radia allahu canha, Allaha ka raadi noqdee. Waxaa kaloo ku xiga Umu Xabiiba radia allahu canha, wa ismuha Ramla bintu Abi Sufyaan. Waxaa ku xigtay Maymuunata bintu Alxaaris Alhilaaliya radia allahu canha. Intaasna waxay ahayn xaasaskii rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Waxa waaye carruurtii rasuulkeena iyo wiilashiis iyo gabdhihii. Nabiga sala Allahu alayh wasalama wuxuu dhalay halaathatu awlaadin min addukuur, ilmihiisa saddex wiilal ayuu ka dhalay, iyo wa arbacatu min alinaath, iyo afar gabdhood. Waqad jamaca awlaaduhu min Sayidati Khadiija, awlaaddiisa dhammaan waxaa dhashay Sayidatu Khadiija radia allahu canha, ilaa waaxid, hal mid maahane, wa huwa ibnu Maariyata Alqibtiya, Maariyatu Alqibtiya wiilkeedii oo Ibraahiim ah ma ahane, inta kale Khadiija ayaa dhashay. Waqad tuwafiya awlaaduhu, waxa waaye rasuulkeena awlaaddiisa way ay guurdeen, addukuur jamiican, dhammaantoodaba, fii sikarihim, yaraantii ay ku dhinteen. Amaa banaatuhu, banaatu rasuulkeena gabdhihiisa al inaathu, faqad tawafaw fii xayaatihi jamiican, ayagana rasuulka oo nool ayay dhinteen, bacda zawaajihinna, markii ay guursadeen kadib, ilaa Faatimatu Zahraa. Faatimata Zahra ayaa ka dambaysay, tuwafiyat bacda wafaatihi, markuu rasuulkeena geeriyooday kadib ay ka daba geeriyootay. Wa ina abnaa'ahu wa banaatahu jamiican hum, waxa waaye waxay kala hayeen gabdhihiisa iyo wiilashiisa markii laysku daro. Kow, magacyahooda Alqaasim ibnu Moxamed ibnu Cabdillaah, wa huwa ibnu alawal, wiilkii ugu horreeyey waay rasul sal alla alay wasalam min Khadiija, wiilkii ugu horreysay Khadiijo dhashay waay Qaasim. Waaya wulida qabla albicthati, waxa uu dhashay waxa waaye Qaasim intaan rasuulka nabi laga dhigin oo lasoo dirin ayuu dhintay, ayuu dhashay. Wa maata qablaha, kabacdina wuu dhintay, macnaha bicthada ka horna wuu dhashay, bicthada ka horna wuu dhintay. Waxaa ku xigsaday Cabdullaahi ibnu Muxamed ibnu Cabdillaah. Cabdullaahi nin la yidhaahdo ayaa wiilasha rasuul ka mid ah, ibnu Muxamed ibnu Cabdillaah. Wulida bacda albictha, waxa waaye bicthada ka hor, bacda albictha dhe rasuulka markii lasoo diray ayuu dhashay. Wa sumiya Altayib Aldaahir ayaa loo bixiyey. Wa maata, wuu dhintay Cabdullaahi, nabigeena wiilkiisa Cabdullaahi ahaa, wa huwa sagiir, isagoo yar. Ibraahim ibnu Muxamed ibnu Cabdillaah, kan saddexaad wuxuu noqday Ibraahim, nabiyullaah, waxa waaye Nabi Moxamed wiilkiisa Ibraahim.
Alibnu athalith, wiilkii saddexaad waa lirasuuli sala allahu alay wasalam min addukuur. Wulida fi sanati athaamina min alhijra, sanadii sideedaad hijrada ayuu dhashay. Wa huwa ibnu Maariyat alqibdiya, gabadhaasi Maariyat alqibdiya ayaa u dhashay rasuulka. Waqad tawafaa, wuu geeriyooday, wa huwa ibnu 18 shahran, isagoo oo 18 bilood isagoo jira ayuu dhintay. Zaynaba bintu Moxamed ibni Cabdillaahi. Zaynaba, wiilashii markaa meesha uga baxnay saddexda, gabdhihiiyaan fiirinaynaa. Zaynaba bintu Moxamed ibni Cabdillaahi wa huwa albikr waa yahay taas, wa hiya albikru waay, tii lagu bilowday waay min awlaadihi nabi sal alla alay wasalama. Tasawajat min Abilcaas ibn Rabiic, waxaa guursaday markii dambe Alcaas Alrabiic ibn Lwaa'il. Wa tuwafiya watawafiyat, way geeriyootay, waayahay, fi lmadiinati almunawara, magaalada Madiinatu lmunawara ay ku geeriyootay sanadii sideedaad ee hijrada. Waxa waaye ilaa waqtigaasay soo gaartay sanadii sideedaad ee hijrada, waqtigii fatxu Maka. Ruqaya ayaa ku xigtay gabdhaha, bintu Moxamed ibni Cabdillaahi. Wulidat cindamaa kaana cumru nabi sal alla alay slam 33 sana, rasuulkeenoo 33 sano jira ayay dhalatay. Tasawaja min Cuthmaan ibni Cafaan, Cuthmaan ibni Cafaan ayaa guursaday, radia allaahu canhu, waay Allaha ka raadna. Wa tuwafiyat fi lmadiina, magaalada Madiina ayay ku geeriyootay, bacda ghaswati Badrin, duulaankii Beder, waxa waaye markii laga soo noqday mubaasharatan, si toos ah, markii duulaanka toos looga soo noqday way geeriyootay. Gabadha saddexaad Umu Kalthuum ayaa lihaa, bintu Moxamed ibni Cabdillaah. Wulidad fi Maka, Makay ku dhalatay. Waxa waaye qabla albictha, rasuulka intaan rasuul laga dhigin ayay dhalatay. Waayo tasawaj Cuthmaan ibnu Cafaan, Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa guursaday bacda wafaati ukhtiha Ruqaya, walaasheeda Ruqaya markay ka geeriyootay Cuthmaan. Wa tuwafiya fi sanati taasica lilhijra, sanadii sagaalaad oo hijrada ayay soo gaartay, way dhimatay. Faatimatu Zahraa, gabdhaha waxaa ka mid ti u dambeysay Faatimatu Zahraa bintu Moxamed ibni Cabdillaah, asqaru banaati nabi sal allau alay wasalama, gabdhihii rasuulka uu dhalay ti ugu yareed eed. Welidat qabla albictha, bicthada ka hor ayay dhalatay, bisanatin waaxid, iyadoo maxaan ku lasoo hijroonin bay dhalatay. Macnaha qabla alhijra, qabla albicthay dhalatay, waxa waaye sano ka hor, bisanatin waaxid waayahay. Tasawajat min Caliyin, Cali ayay maxaan ku ayay guursatay, ibn Abi Taalib radia allahu canhu. Wa tuwafiyat bacda wafaati rasuli lah sal allahu alayh wasalam, waxay geeriyootay rasuulka kadib bisittati ashhurin faqad, 6 bilood bay rasuulka dambeysay. Wafaatu rasuuli, waxaan soo gaarnay geeridii rasuulka sal allahu alayh wasalama, rasuulkeena geeridiisa. Rasuulkeena wuxuu geeriyooday sala allahu alayh wasalama maalin Isniineed, bisha Rabiicul Awalna 12 ay ahayd, sanadii 11aad ee hijrada. Wa huwa ibnu 63 sana, asagoo 63 jir asagoo ayuu geeriyooday. Wadalika kaana fii waqti ishtidaadi alxarri min addahiira, maalin ayadoo kuleel ay jirto ayuu geeriyooday, waqtu ishtidaadi alxarri min addahiirati. Wa huwa waayo umu kaana axzan maa yakunu cala almuslimiin. Wa huwa rasuulka waxa waaye yowmun, wa huwa dhimashada rasuulka yowmun kaana axzanu maa yakunu cala almuslimiin, muslimiinta waxyaabaha ay ka murgeen waxa ugu daran ayay ahayd. Wa kaanat wafaatu sala allahu alayh wasalam, rasuulkeena geeridiisii waxay noqotay bacda siraacatin min assummi, maxaan ku rahdaa, markii uu la maxaan ku rahda la dhaalacdacayay suntii oo la siiyey 11 yowman, 11 maalmood suntii waxa waaye ayuu la dhaalacdacayay. Waaladii kaana qad wadacahu lahu alyahuudu fi tacaami bikhaybara, macnaha yahuud intay marti qaadeen bay sun ugu dareen, suntii wixii gaaray ayuu maxaan ku dhahda ayuu u dhintay, maxaan raashinka ugu dareen Khaybara. Waqad ruwiya asaxaabiyu ljaliil Anas ibnu Malik, mise waqad rawa asaxaabiyu ljaliil Anas ibn Malik wuxuu wariyey, qaala wuxuu yidhi: ina almuslimiina, muslimiinta waxaa la yidhahdaa, baynamaa hum fii salaati alfajri, ayagoo salaatulfajri ku jira, min yowmi alithnain, maalin Isniineed, wa Abubakrin yusallii lahum, Abuubakarna uu tujinayo salaadii, lam yafja'ahum ilaa rasul sal allahu alay wasalama, ma soo kedinin, rasuulka unbaa soo kediyey. Waxa waaye wax kale maba arkinba, rasuulkay arkeen sala allahu alayh wasalam. Waqad kashafa sitra xijrati Caaisha, Isagoo oo daaha ka qaaday qolkii Caaisha ay deganeed oo jiifo. Fa nadara ilayhim, way arkeen, wahama fi sufuufi salaati, huma waayahay tabasama yadxaku. Fa nadara ilayhim, wuu fiiriyey, wahum ayagoo fii sufuufi salaad, salaada safkeeda ay ku jiraan. Huma tabasama, rasuulku u dhoola caddeeyo, yadxaku, isagoo qoslaaya. Fa nakasa Abubakrin calaa caqibayhi, Abubakar gadaal gadaal ayuu usoo gurtay, liyusalli saf, safka si ugu dukado. Wadanna ana rasul sala allahu alayh wasalama, wuxuu u maleeyay rasuulka, yuriidu an yakhruja ila salaa, inuu salaad usoo bixi rabo. Fa qaala Anas baa wuxuu yidhi: wahama almuslimuuna, muslimiintana waxayba ku sigteen ay hamiyeen, an yaftatinuu fii salaatihim, salaadooda inay ku fitnoobaan oo ay ka baxaanba, farxan birasuulilah, rasuulka ilahi ayagoo ku faraxsiin, sala allahu alayh wasalama. Fa ashaara ilayhim biyadih, rasuulka gacantiis ayuu ugu tilmaamay rasuul sala allahu alayh wasalama, an atimuu salaatakum, salaadiina dhammaystirta. Huma dakhala alxijra, xijrati qowladii ayuu galay. Wa arkhaa asitra, daahi ayuu raariciyey, waa sii daayey. Wa kaanad waxay ahayd marka, wa kaanat tilka nadrati, aragtidaasi, hiya nadratu lwidaac, aragtidii sagootinta ay ahayd. Liyadkhula nabi sal allahu alayh wasalama, rasuulka si maxaan ku rahda si u galo, gurfatahu, qowladiisii, mustanidan calaa sayidati Khadiija, isagoo uu ku tiirsan yahay, waxa waaye sayidat Khadiija, waa sayidatu Caaisha dheh, mustanidan calaa sayidati Caaisha radia allahu canha, isagoo uu ku tiirsan yahay. Wa jaa'athu sakaraatu lmowt, isla markiiba sakaraatulmowtki ayaa ku bilowday. Fa amara bisiwaaki, caday ayuu amray in loo keeno. Cadaygii caday. Wa wacada aswaajahu, xaasaskiisii ayuu wacdiyey. Huma rafaca yadahu, gacmihiis ayuu kor u qaaday. Wa shakhasa basarahu, arigiisa kor ayuu qaaday. Wa taxarakat shafataahu, labadiisii bishimoodna way dhaqaaqeen. Wa dacaa, Ilaahay buu baryey: Allaahumma kfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf, warxamnii, Ilaahow ii naxariiso, wa alxiqnii, Ilaahow ii haleeshii, birafiiqi alaclaa, rafiiqii sare. Wa maalat yadahu, wa kaanat wafaatuhu acdamu khalqi illaahi fii ardih. Waxa waaye gacantiisi way soo dhacday markasuu Ilaahay u baryaay, gacantii tabartii ayaa ka dhacday. Wa kaanat wafaatuhu, wa kaana wafaatu acdami khalqi illaahi fii ardih, dhulka Ilaahay qofkii ugu weynaa oo geeriyooday ayaa geeriyooday. Wa khala almaqaalu saabiq nakuunu mutaabacati sawa in sha Allah. Waxa waaye horay wixii oo maxaan ku rahdaa oo aan ka karno oo siirada rasuulka la xiriira sala allahu calayh wasalama. Marka waxaanu ku qaadanay saddexdan casharood ayada oo kookooban rasuulkeena dhalashadiisa sala allahu calayhi wasalama ilaa wafaatihi, geeridiisii oo kookooban, oo qofkii raba inuu macluumaad intaas ka badan rabana siirada ay ka sheekaynayso. Marka waxa waaye qof kastaba intii uu ka dhagaystay waxaa la rabaa inuu uga daydo rasuulka sala allahu calayh wasalama. Siirada waxaa loo akhriyaa in rasuulka lagu daydo sala allahu calayhi wasalama, maxaa yeeley Ilaahay baa qur'aankiisa wuxuu nagu sheegay: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Waxay idiin ahaatay rasuulka, maxaan ku idhaahdaa, dayasho wanaagsan ayaa idinku ahaatay. Marka rasuulkeeni noloshiisii oo dhan waxa waaye waxay ahayd diin socota ayay ahayd. Ilaahay baa soo diray rasuul ayaa Ilaahay u doortay inay dadka oo dhan mugdiyada ku jiraan tirada badan, mugdiyada tirada badan ay ku jiraan, inuu ka saaro, waxa waaye nuurka inuu u saaro. Ilaahay baa soo saaray liyukhrija annaas min aldulumaati ila annuur, mugdiyada oo dhan inuu ka saaro, nuurka inuu u saaro ayuu Ilaahay u soo saaray rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Marka rasuulkeeni sala allahu calayhi wasalama naxariis ayuu ahaa, raxmatun muhdaah, naxariis Ilaahay haddii ahaan noo siiyey ayuu ahaa. Marka rasuulka sala allahu alayh wasalama Ilaahay baa doortay. Waxa waaye wuxuu ka doortay bini aadamka oo dhan ayuu ka doortay, nebiyadii Ilaahay u waxyooday oo dhan buu ka doortay, rusushii Ilaahay soo diray dhan buu ka doortay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waaye maadaama uu noo dooray rasuulkaasi khayru khalqillaahi, annagana waxaan ku noqonnay sababtiisii inaa waxa waaye ummatun kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummadda tan u khayr badan ayaan noqonnay. Marka waxa waaye ummaddaasi marka waxaa ummadda ugu khayr badan waxay ku noqonaysaa.
Inay jidkii rasuulka ay ku socdaan. Marka dhammaanteena waxaan Ilaahay ka baryaynaa kuwii rasuulkooda ku dayday oo xawdkiisii ka cabay, aakhiro markii la tago jannadana Jannatulfirdows la galay, Allaha nagu daro. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.